Ku daalnay taariikh iyo psychology inaan ka hadalno mar walbo. Maanta waxaan wadaa qiso. Qisadana waxaa ila wadaagay mid ka mid ah asxaabteyda. Wuxuu ku nool yahay dalka dibadiisa. Marka aan mikrofoonka siino barnaamijkeena. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa jirtay naag masaakiin ah oo ka tuugsato masaajid maalin waliba oo jimco ah. Jimcihii koowaad lacag bay ka heshay masaajidkii, haddana way iska tagtay. Jimcihii labaad ayay haddana timid, sidii jimcihii hore ayay samaysay. Lacag ayay heshay, haddana way iska tagtay. Waxaa xusid mudan in uu jiray nin masaajidka imaam ka ahaa oo naagtii kor kala socday. Dhowr jimco kadib markii uu arkay sidii un inay samaynayso, ninkii imaamka ahaa ayaa naagtii u yimid, wuxuuna ku yidhi: Jimco waliba ayaa masaajidka ka tuugsataa, isbeddelna kuguma dhaco oo sidaadii ayaa tahay, ee Alle u laabo, asagaa deeqda baxshee. Oo waxaad ku ducaysataa ducadan: laa xawla walaa quwata illaa billaah oo 1000 jeer ah, iyo istighfaarta oo 1000 jeer ah subax iyo galab. Islaantii imaamka hadalkiisa ayay qaadatay, gurigeeda ayay ku laabatay. Teeda kale aad ayay ugu faraxday imaamka hadalkiisa, maadaama uu xasuusiyey Alle. Sidii ayay samaysay, subax iyo galab waxay ku ducaysatay ducadii uu imaamku u sheegay. Dambeyntii naagtii nin baa Alle u soo diray oo guursaday. Islaantii ninkii guursaday ayaa ayadii carruurteeda isla kaxaystay. Imaamkii markuu dhowr jimcood waayay naagtii maskiinta ahayd ee masaajidka ka tuugsanaysay, imaamkii ayaa raadiyey naagtii gurigii ee degneed si uu u ogaado waxa qabsaday. Imaamkii gurigii ayuu tagay, wuuna ka waayay islaantii. Kii dariska la ahaa ayuu weydiiyey. Kii dariska ahaa ayaa ugu jawaabay, beri hore ayay guurtay. Imaamkii in muddo ah siduu u raadinayay islaantii, markii dambe ayuu ogaaday meesha ay degan tahay. Imaamkii wuu baxay, wuxuuna aaday islaantii guriga ay degtay. Ilbaabkii ayuu garaacay. Isla markii ka furay ninkii naagta soo guursaday, wuxuuna dhahay, yaad tahay? Imaamkii ayaa ku jawaabay, imaam hebel ayaan ahay. Ninkii wuxuu imaamkii ku dhahay, soo gal, naagteyda ayaa in badan ii kaa sheekaysay. Guriga markuu soo galay imaamkii, ninkii ayay inay iswareystaan ay bilaabeen. Imaamkii ayaa ninkii ku dhahay, adigoo nin taajir ah, sidee isku guursateen naagtan? Ninkii ayaa ku jawaabay, haween waliba markaan seexdo waxaa la ii dhihi jiray naagtan guurso. Riyada dhexdeeda ayaa laygu dhihi jiray naagtan guurso, heblaayo guurso. Haddaan kasoo tooso hurdada in muddo ah aan ismashquuliyo xitaa, markaan ku noqdo hurdada waxaa lay dhahaa gabadhaas guurso, guurso, guurso. Kadib hooyo ayaan u tagay, qisadii ayaa u sheegay iyo naagta aan ku riyoodo sifadeeda. Naagtii waxay noqotay qaraabada. Kadib hooyo ayaa gabadhii ii tilmaamtay, waan aaday. Kadib waxaan dhahay, walaalay maxaad samaysaa mar waliba ii sheeg. Islaantii waxay tiri, anigu waxba ma sameeyo, laakiin masjid ayaan ka tuugsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah imaamkii masaajidka igu dhahay, ducadan akhriso, Allana u laabo, wax walba waad helaysaa. Anigana ducooyinkii ayaan habeen iyo maalin isku akhrinayay. Kadib adigoo socdo ayaa hadda ii yimid. Ninkii ayaa ku dhahay islaantii, aniga habeen walba ma seexdo, oo habeen walba waa lii kaa hor keenaa, waxaana lee dhahaa heblaayo guurso, guurso. Sidii ayaan hooyo u sheegay, ina ii kaa soo tilmaamtay ayaana hadda kuugu imid. Haddana inaan ku guursado ayaan diyaar u ahay, ee ina keen adigii carruurtaadaba. Sheekada dib ugu laabo. Ninka saas dhahayo waa ninka ugu taajirsan magaalada. Gabadhii sidii ayay isku guursadeen ninkii. Kadib shiiqii ayaa ku farxay sheekadii iyo sidii ay u dhacday sheekada iyo gabadhii nolosheeda siday isku beddeshay. Ani ahaan oo Liibaan ah waxaan dhihi karaa Alle waa deeq baxshe. Qofkii gacmaha u taagana waa uu siiyaa waxa uu rabo. Sababtoo ah Alle naftan kugu jirto ayuu ku siiyey adigoonan ka codsan. Maantana ma jiro wax ka qaalisan naftaada. Waxba kama aha deeq iyo darajo Alle inuu ku siiyo agtiisa. Sidoo kale intaan ka bixin muuqaalka, horta ma jecli inaan codsado subscribe, laakiin YouTube-ka ma soconayo subscribe la'aan. Sidaas daraaddeed subscribe ii saara, iskuna daya ugu yaraan kanaalka in aad gaarsiisaan hal qof.
Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay.